Mashaakila Soomaaliyaba, shacab Xamarba maaha, Soomaaliyaba dagaaladan dabada dheeraada iyo qaraxyadan iyo mashaakilaadkani waa waxaan uun waxaan cuqbadeedunba idinku qarxaya. Xuquuq dumar ka maqani ma jirtee, qarribaad baa ka maqanoo nin reerkiisi iyo qoyskiisii rogmaday ayaa doonaya inuu inagana ina rogo. Somaliland iyo Soomaaliya iyo waxaa arrinkaygu maaha. Annagu caalam alislaam wixii ku soo kordhay mashkilada baanu ka hadlaynaa. Hanka iyagoo halkaasuu joogaa. Haddii Xamar ay ka hirgasho, halkana iyadoo soconaysa noogu imanaysa. Kan kelmad aada u kooban ayaan doonayaa maanta inaan idhaahdo. Shirguddoonka Aqalka Shacabka ee Soomaaliya ee Xamar ku yaala ayaa war ka soo baxay argagaxle, runtii argagaxle. Annagu dadka diinta iyo dhaqanka labadaaba ilaaliyaanu nahay. Shirguddoonkaas gabadh ka mid ah ayaan dhegaystay, muuqaal laga soo duubay iyo qoraal laga qoray. Waxay ku doodaysaa waxaan ay u bixiyeen jinsiga, ama in de waxaynu xataa ku afka soo marin karanaba maaha in dadka ragga iyo dumarku guurkii aynu naqaanay inta laga guuro iyagu wax isu doontaan. Waa wax caalamul galbeed laga keenay ama dhaqankan galbeedka iyo gaalada laga soo waariday. Marka gabadhaasi waxay leedahay dadkii haddii aadna ilaalin weydaan oo iyadoo marmarsiya ka dhiganaysa diintii iyo culimadii marmarsiya ka dhiganaysa, waxay leedahay waa la wada gaaloobaya oo sidanaa la noqonaya. Oo aakhirkana waxay leedahay haddaan xeerkaa jinsiga meel marin waayo, Muqdisho waa iskaga tegaya. Waa arrin runtii qof kastoo islaama argagax gelinaysa oo naxdin leh. Arrintaasaan doonayaa maanta inaan kelmad ka idhaahdo. Inantaa waxaan ku odhan lahaa, horta Ilaahay u soo noqo. Ummaddani waa ummad islaama, ummad waxaasi ka suuro gelayaan maaha. Waxaan ku xusuusin lahaa gabadh iyana wasiir ahayd oo kaa horreysay, oo weliba gabadha aqoon baan u lahaa, inay xeerkan keentay baarlamaankii hore, laakiin laga diiday. Waxaan aad u hambalyaynayaa, ugu bogaadinayaa guddoomiye ku-xigeenkii hore ee la odhan jiray Muuday, oo si fiican oo diiniya oo dadnimo leh uga hadlay arrintaa hore oo isu hortaagay isaga iyo aqalkiisii hore ee shacabkii hore ee baarlamaankii horeba ay u diideen. Waa ku bogaadinayaa runtii. Soomaalida odhan jirtay meel aar ka kacay atoor fadhfadhiisay. Gabadhan maanta hadashay waxaan leeyahay, annagoo weliba ku nasteexaynayna, arrintaasi suuro geli mayso. Dad islaama baanu nahay, dad dhaqan le baanu nahay, dad waxaasi ka suuro gelayaan ma nihin. Adiguna ka noqo, adiga iyo cidda mashruuca ku soo siisay midna u suurto geli mayso. Taa inantaa intaasaan leeyahay. Saddex qolona fariimaan u dirayaayo. Mid waa madaxweynaha Xasan Sheekh. Dee madaxweyne, magacaagana waa Xasan Sheekh, dagaalna waa ku jirtaana, weji islaamiya u dhigaysaan, halkanna waxaanaa ka socda oo tii halkii ugu dambaysaya. Dee bal dib isugu noqda oo arrimahan hoosu eega, oo madaxweynew arrintaa mas-uuliyaddeedu aday ku hoos imanaysaaye wax ka qabo. Golaha shacabka waxaan leeyahay, gabadhu markay hadalkaa lahayd waxaan arkayay sacab iyo sawaxan meesha ka baxaya. Waxaa leeyahay nin baa beri lagu yidhi inantii heblaa kuu soo heestay. Wallaahi wuxuu yidhi inantaa ii heestay lama yaabaniye, ragga u heehaa heehaa lahaa ayaan la yaabanahay buu yidhi. Golihiina shacabka waa wada qabtaan arrintan, waa shirguddoonkiinii waxaan samaynayaa. Iska daa idinkii odayaashii idin soo xulay baa dembigani ku dhacaya. Arrintaa shir baarlamaanow ama golaha shacabkow, ceebtana idin dulqaada, iska dulqaada. Oo golihii idinka horreeyey sidaa aan usoo sheegay wuu iska dulqaaday oo magac iyo sharaf buu kaga tegaye, ceeb ha kaga tegina idinka. Qolada saddexaad aan la hadlayana waa Puntland oo inantani ka soo jeedo. Dee reer Puntlandow, idinka lafdiinu arrintu way idin soo gelaysaa, iyo ceebteeda iyo fadeexaddeedu way idin soo gelaysaa. Had iyo jeer reer galbeedka ama gaalada ama markaa dumarka xuquuqdooda meel baa lagaga dhacaya. Marka waxaa la shubayo dhaqanka Soomaalida, dumarku waa cidda ugu xuquuqda weyn leh. Laba qabiil waxay isku dileen gabadh baa jirta. Intaasoo taariikhood baa dumarku leeyihiin. Inan sidaa loo ega baa laba reer isugu rogmadaan.
Soomaalida waxaaba lagu maahmaahaa nin waa maxay iyo waa inta gabadh ka soo hadhay. Bal maamaada xaggaad ka dhaafi gabadhay markaad leedahay xuquuq baa iga maqan. Nin waa maxay baa layi, gebigiisuba waa inta gabadh ka soo hadhay baa layi, waa hambo gabadh ka soo hadhay. Dhaqanka Soomaalida xuquuq dumar ka maqani ma jirtee, qarribaad baa ka maqanoo nin reerkiisii iyo qoyskiisii rogmaday ayaa doonaya inuu inagana ina rogo. Waxaan ku talinayaa inantaana mar labaad, dardaarankaygu waxa weeye, waxaa ka noqo, kuu suurtogeli mayso, waxaan ceeb ahayna kala tegi maysad haddaad kusii adkaysato adiga. Taasaan ku idhi. Madaxweynahana waxaan leeyahay, madaxweynow, arrintaa wax ka qabo oo soo gacan geli. Shacabka Xamarra waxaan leeyahay, dee mashaakilaadkan idinku qarxayaa arkaysaan, waxaanunbay ka bilaabmaya. Mashaakila Soomaaliyaba, shacab Xamarba maaha, Soomaaliyaba dagaaladan dabada dheeraada iyo qaraxyadan iyo mashaakilaadkani waa waxaanuun, waxaan cuqbadeedunba idinku qarxaya haddii wax laga qaban waayo. Intaas baan doonayaa maanta inaan halkaa ka idhaahdo kooban. Khilaaf baa ka jira siyaasiya. Waxaan maqlayay gaalaa la sugaya. Islaamka waxaa la faray haddaa isqabataan kitaabka iyo sunnaha u noqda. Bal islaamku markuu idhahda gaalaan sugaya khilaafkayga xalilaysa, bal ka warran islaamnimadiisi maxay noqonaysaa? Taas dadweynahaan u dhaafayaa. Intaasaa hadalkaygu maanta ku kooban yahay, waayo waxaan uga hadlayaa Somaliland iyo Soomaaliya iyo waxaa arrinkaygu maaha. Annagu caalam alislaam wixii ku soo kordhay mashkilada baanu ka hadlaynaa. Hanka iyagoo halkaasuu joogaa. Haddii Xamar ay ka hirgasho, halkana iyadoo soconaysa noogu imanaysa, waayo bad iyo buuritoona inaguma kala gudbana. Marka halkeeda inaanu dagaalka ugu geyno, wax kaga qabanno ayaa hadalkaygu daaran yahay, oo aanaan sugin intay annaga noo imanayso. Hadalkaygu waa sidaa. Halkanna waxyaabaha ka jira, halkanna waa ka dagaalamaynaa, iyadana markeeda ayaanu haddii Ilahay ka dhiga sidan oo kale uga hawlganayna. Laakiin maanta hadalku wuxuu khuseeyaa arrinta Xamar ka socota ee gabadhaasi soo bandhigtay iyo inta kale ee aamusanee hoosta kala socota ee waa mashruuco waanu ognaho reer galbeedkaa bixiyo dhaqaala lagu riixayaaye hungurigu halkaa la galay. Waxaana ogaataan, qof walba maalmo yar baad noolaanaysaa, waxaana kaa dambaysaa camalkaaga mooye halkaan hiil cas, camalkaaga mooye halkaan ciirsi kala joogin. Nin walba, qof walba godkaa yar baa kaa dambeeya iyo wixii adigu aad u shaqaysato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.